Fadlan hanaga baqiilin inaa follow page-ka noo dhahdo, sina faafiso muuqaalka. Mahadsanida. Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa sheegaya in maanta dhaqdhaqaaqyo iyo howlgallo culus oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka laga dareemayo koonfurta gobolkaas oo hoostaga Galmudug. Ciidamada huwanta ayaa lagu soo waramayaa inay haatan guluf xoogan ka wadaan magaalada Camaara oo ka mid ah meelihii ugu dambeeyey ee laga saaray Al-Shabaab. Bartilmaameedka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ah sidii ay kooxda uga saari lahaayeen deegaanka Caad, sida ay xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay oo dadka deegaanka ah. Qorshaha abaabulkan waa sida saacadaha, maalmaha iyo xilliyada soo aadan lagu qaban lahaa deegaanka Caad, ayay tilmaameen saraakiisha hogaaminaysa howlgalkaas. Sidoo kale, saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dhowr jiho ay duulaan ugu yihiin deegaankaasi si loo xoreeyo. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa xilligan wajahaya xaalad adag oo ka dhalatay daadadka ku dhuftay gobollada dhexe, waxaana lasoo wariyey inay ku go'doonsan yihiin halkaasi. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana labada dhinac ay dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ka wadaan koonfurta gobolka Mudug. Muddooyinkii u dambeeyey, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa howlgallo jab culus lagu gaarsiiyey Al-Shabaab ka waday Galmudug iyo Mudug intaba.